Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sacd bnu Cubaadata radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan uga hadlaynaa halka kan Sacd bnu Cubaada oo ah dhigii Sacd bnu Mucaad, maadaama aan ka soo hadalnay Sayid Alkhasraj aan ka soo hadalnay, waxay keenaysaa inaan ka hadalno maya Sayid Alaws baan ka soo hadalnay, Sayid Alkhasraj inaan ka hadalnana taasay keenaysaa. Sacd bnu Cubaada waxa weeyaan ibni Dulaym ibni Xaaritha Abu Qays Alansaari Asaacidi Almadani, Sayid Alkhasraj baa la yidhaahdaa. Waxaa sharaf ugu filan inuu ansaaru rasuuli llahi sal allau alayh wasalam inuu qeyb ka yahay, bal madaxdoodii ansaarta madaxdoodu ka mid ahaa. Waxaanu ognahay ansaarta xubuhum iimaan wa bugduhum nifaaq. In ayaga la jeclaadaahun waa iimaan, in la necbaadana waa waxawaa munaafiqnimo, gaalada tan ugu xun waayo, liannahum waxa weeyaan sanadu rasuuli llahi sala allau alayh wasalam, dadka gacanta nebiga u fidiyey ee dacwadiisa iyadoo dhulka taalla kala qaaday bay ahaayeen nimankaas ayaga ah. Walidaalika nebiga waa u abaalmariyay, wuxuu uri dadkoo dhan hadday waadi maraan oy jid maraan, ansaartana ay jid marta, ansaartaan raaci lahay buu nebiga yidhi. Macnaha qiimaha agtiisa ay ku leeyihiin buu nebiga caddaynay calayhi salaatu wasalaam. Sacd bnu Cubaada fi ljaahiliya waxaa la yidhi dadka kutaabta oo wax qora buu ka mid ahaa, dadka dabaasha yaqaanuu ahaa, dadka sida wax loo toogta yaqaano yuu ahaa. Sifaadkaas waxa weeyaan waa midda ka dhigtay inuu qabiiladiisa madax u noqdo. Waxaa la yidhahdaa Sacd bnu Cubaada mima kaana yamtaazu bihi, waxaa lagu yaqiinay waxay ahaayeen rajul wuxuu ahay deeqsi ah. Sideedaba haddaad aragtid nin qabiilkiisa horjooga u ah ama dad madax u ah, waa nin kariim ah oo deeqsi ah. Nin bakhiil ah laba neef oo ariga madax uma noqon karo, liannahu haddii maanta halaysku yimaado la yidhaahdo dadka fadhiga markay sameeyaan cid wax siiso, soo dhoweyso ee u loogta buu ayuu u baahan yahay. Nin bakhiil ah waxaa weeyaan naftiisa unbuu madax u noqon karaa, cid kale ma noqon karo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimiday wax uu haystay ma jirin. Waxaanu ogeen rixladiisa waxaa soo maalgeliyey Abubakrin radia allahu canhu. Markuu yimiday Sacd bnu Cubaada wuxuu ku caanbaxay maalin kastaba xeero ay u dhammaystiran tahay raashinkeeda, qudaarteeda, wixii la cuni lahay, wixii oo dhan ay ku jiraan yuu nebigu u diri jiray. Meeshuu jooga hadduu xataa cid marti u yahay waa ka dabagen jiray. U fiirso ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ou markaa Madiine ka makansado, jihaad ka galo, khanaa'imtii oo wax ka helo. Intaas waxa waye maalin kasta hal xeera buu Sacad ibnu Cubaad u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika wuxuu dhihi jiray baa layidhi: allaahuma arzuqnii maalan falaa tasluxu alficaalu ila bilmaal. Ilaahu maal isii buu yiri. Maalka liajli nafsii uma jecleene, wanaag in la qabto waxay ku xiran tahay maal inaad leedahay buu yiri. Sax waaye, dad badanoo waxa weeyaan oo deeqsiyaal ah, laakiin tabartoodii abareed waxay bixiyaanba ma haayaanba. Ninka deeqsi inuu yahay waxaa lagu ogaan karaa markuu wax inuu bixiyo uu haysta uu leeyahay. Waxaa sii dheeraad ahay Sacd bnu Cubaada markuu deeqsi yahay keli ah geesi buu ahaa. Waa labadan waa israacsan tahay. Nin fuli ah deeqsi ma noqon karo, nin geesi ana bakhiil ma noqon karo. Inuu geesi ahay waxaa kugu daliil ah markii raayada muhaajiriin iyo ansaar meel laga howlgalayo, Caliy bni Abi Taalib baa muhaajiriinta raayadeeda wadi jiray ama calankooda. Sacd bnu Mucaadne, Sacd bnu Cubaadana wuxuu wadi jiray calanka ansaar. Haddii dagaal la galay, haddii meel la isugu kulmayo, ninka oo calanka qaado markii dagaal la galayo nin ka baxa unbaa samayn karo. Sababta waxa weeyaan markaad calan adiga aada wadadood waa mustahdaf baa ta, adigaa lagu soo aadaya.
Liannahu qoladan aad la dagaalamaysid, ninka calanka u wada haddaad ridid oo calankooda dhulku ka dhaco, waa laga rey. Sidaa daraaddeed bay dadka waxay isku dayayaan ninka calanka u wada inaan la gaarin ama aan loo dusin. Markuu calankaada dhaca, dadkaada way kala firdhanayaan, leanna calanka waa la fiirsanaya, dadkaada dhana yaa fiirsanaya. Hadduu calanka taagan yahay, ummadda ma jabayso. Saasay ahaan jireen. Marka Sacd bnu Cubaada kaas buu ahaa. Waxaa ugu muhiimsan ashraf camalin qaama bihi Sacd bnu Cubaada, asoo nebiga jihaadkii uu galay la wada galay inta ugu badnayd, yaa wuxuu ka mid ahay axad nuqabaa fi lbaycati athaaniya fi lcaqaba. Waxaanu ognahay nebiga calayh salaatu wasalaam 13 sano markuu Maka joogay ee dacwadii ay dhaqaaqi waysay, Daa'if tag, meel kasta tag, nebiga dacwadiisa waxa weeyaan waxay ku dhowaatay ariiq masduud inay gaarto. Markii arrintaas ay dhacday oo meel nebiga uu ka bilaabo uu garan waaye, ou asna isku dhabar jibiyey say kufaaru Quraysh islaamka uu soo geli lahayd, ou Ilaahay yidhi: lacalaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Waxaad ku dhowaataan in ishalaagtid maadaama dadkaas ay ku rumayn waayeen. Markii heerkaas ay gaartay, qabaa'iltii Maka timaado nebiga naftiisa u bandhigaba waxay leeyihiin: horta qoomkaada ka soo dhammaaw, reer Quraysh hadday kugu raacaan kadibaa annaga aan ka fiirsanaynaa, bay dhihi jireen. Laakiin dadkii adiga aad ka dhalato ku yaqiinay haddayba kaa diidan yihiin, qabiil kale ha ka sugin inay ku rumeeyaan. Arrinta meeshaasay gaartay ee way ku adkaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay fatx wuxuu ugu dhigay reer Ansaar oo asalkoodana Yemenka soo jeedo, yaa sanad bay soo xajiyeen. 12 nin oo ayaga ka mid ahuu nebiga la kulmay. Wuxuu yahay buu u sheegay, ayagana waxay yihiin bay isu sheegeen. Dacwadii bay ku qanceen, qoomkooday ula laabteen. Waxay yidhahdeen: waxaa noo ballan mawsimka xajka kaloo soo socdo. Markaase waxay ku yimaadeen 73 nin iyo laba dumar ahay ku yimaadeen. Nebigaa marka meel kula badnay Caqaba, meel la yidhaahdo waadigod ahoo meel gaar ah oo kufaaru Quraysh ayna arkaynin yuu kula ballamay. Meeshii buu kula kulmay. Markaasuu yiri: Maxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib baa la yidhahdaa, ana keyta wa keyta weeyaan. Dadkii way ku farxeen nebiga cusub, liannahu ansaarta Quraysh way ka thaqaafo fiicnaayeen, maadaama yuhuud ay la deganaayeen. Yuhuudna ay maalin kasta ay leedahay waktigii nebi la soo bixi rabay baa la joogaa. Yay yidhaahdeen: wallaahi warkii oo yuhuudan xasunyaal idinkaga hormarin. Markay la kulmeen ay dooneen inay mubaayaca la galaan, nin baa yidhi: bal suga, ha degdegina, buu yidhi. Ninkaas Cabaas ibni Cubaada ibni Nadla la yidhaahdaa. Ou yiri: horta ninkan aada rabtiin inaad bayca siisaan, baycada aada siinayseen macnaheeda ma fahamsantihiin, buu yidhi. Markaasa uu yidhi: waxaa weeya macnaheeda anaa idin fahamsiinaye, nebigan haddaad bayca la gashaan inaad dadkoo dhan nin cad iyo nin madowba aada la dagaalamaysa, liannahu xaqad lama jeclo. Wuxuu ninkaas adorosay ou ogaaday nebiga dacwadiisa inta la qaaday inay carabtii oo dhan tarmiihim can qowsin waaxid, inay yuhuud oo dhan saf ay ka noqonayso. Marka mas'alada horta saas ma u fahamsantihiin, buuri. Haddii maalkiina ladinkala wareego, caruurtiinana la laayo, ashraaftiinana la baabi'iyo, haddaad hadhowti damba nebiga aad ka tegi doontaan, taasna ceeb aan idinka hernay noqon doonta, haddaba iska dhaaf. Haddii aad samaynaysaan nebiga ballanka aada la qadaysaan hadirtaan oo baycada aada la gelaysaan, haddaad oofi doontaan oo aadan u aaba yeeli doonin in caalamka oo dhan ummadda markaa jirta ay dhinac idinka noqoto, oo xoolihiina lala wareego, oo caruurtiina la qafaasho, oo asharaaftiina la dilo, wallahi khayr bayna idiin tahay, laakiin saas inay tahay ogaada. Waan ogolaanay, bay yidhaahdeen. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, adiga shardiso, maxaad rabtaa? Wuxuu uri nebigani: wax kale ma rabe, waxaan rabaa, buuri, in lay ateeco, dhib iyo dhib la'aanba in laygu ateeco yaan doonayaa. Kow, in dacwadan la qaato. Labo, Inaad iga celisaan caruurtiina iyo ilmihiina waxaad ka celinaysaan. Nebigu wuxuu ogyahay kufaaru Quraysh inayna hari doonin, ay meesha uu joogo ugu imaan doonaan. Wixii ilmihiina iyo caruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaaci doontaan inaad anigana iga difaacdaan. Markaasaa yidhaahdeen rabixa albeycu wallaahi laa naqiilu laa nastaqiilu walaa nuqiil bay yidhahdeen. Waan ogolaanay, mana kaa yeelin in nooga baxday, annagana kaaga bixi mayno. Bal fiiri hadalka qiimihiisa. Sidaas bay beycadii nabiga calayh salaatu wasalaam kula galeen. Sidii ayna u sameeyeenna way oofiyeen oo fii kuli alghazawaat alakhariya asaaxiqa ansaartay ahaan jireen. Walidaalika nebigu wuxuu iri dadka way badan doonaan, ansaartana way yaraanayaan, liannahu dhibkii islaamka oo dhan bay dhabarka u riteen. Marka sidaa daraaddeed baa markii ghaswatu Badrin, dagaalkii ugu weynaay uu nebiga gelayay, markii laysku dhowaaday kufaaru Quraysh iyo nebiga, cadadkana ay ahayn wax isu barbar dhigna aysan ahayn, yaa yiri takalama takalamuu buu nebiga dadkuu ka hadalsiiyey. Ninka qaa'idka ah ummaddiisa waxa weyaan inuu la tashtay. Nebigana Ilaahay baa yihi washaawirhum fi lamr. Markaasuu ka hadalsiiyey muhaajiriinta, Abuubakrna hadlay, Cumara hadlay, nebigu waa aamusan yahay. Sacad ibnu Cubaad waa gartay. Markaasuu yihi Ilaahay rasuulkiisiyow, wa kaanaka turiiduna, inaan hadalnaad naga doonaysaa, ansaarta maxay ka qabtaa inaad ogaatay aad doonaysaa. Ilaahay rasuulkiisiyow, badda haddaad nagu shubtid wuri waa kula gelaynaa. Haddii aad doontid inaan meeshaan ka bilowno ilaa Barki Alghamaama oo Yemen dhexdeeda ku taala in dagaalka sii wadnane, diyaaraan unahay. Nabiga irtaaxa calayhi salaatu wasalaam mowqifka adag ee ansaarta ninkii uu hadlaya uu qaatay, dadkii kalena lamiday noqdeenoo way la qaateen. Marka fiiri, alrijaal hum alrijaal fi lwaqti alcasiib, waqtiga adag markuu yimaado raggii rag aha hadlay, dadka kale waxa waaye indhihii baa wareeganaya, qalbigaa kacayo, hadalba ma kari karaanbo. Maalinkaasoo kale ninka nin dhaafay unbaa hadli karo. Sidaas baa marka nabiga calayh salaatu wasalaam iyuu u ahaa Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj, sidaas buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, ijtamacat alansaar fi saqiifati bni Saacida fii beyti Sacdi bni Cubaada yay ku kulmeen. Markii nebigu waa dhintay la yihi, ansaarta ra'yi bay qabatay, ay rabtay inay qabsato oo yidhaahdaan muhaajiriintana ayaga amiir ha yeeshtaano, annaga haddaan ansaar nahayna amiir aan yeeshanno, marka sidaas aan ku wada soconno. Cumar iyo Abubakrin baa ugu tageen ansaartii oo fadhigii wado hadalka isdhaafsanayso. Dood dheer markii laysla galay yaa wuxuu Abubakrin xasuusiyey inay alwulaatu min Quraysh waalwusaraau min alansaar, hawsha waa la kala leeyahay. Marka dib bay isu akhriyeen, kulligeed way isku waafaqeen inay muhaajiriinta ay qaataan madaxnimada oo Quraysh ay arrintan madax ka noqoto. Nebigana alaimatu min Quraysh buu yidhi. Haddii la heli kara nin Quraysh oo sifaadkii haysto in la hormariyo way fiicanta. Markaa sidaas bay ay ku qaateen. Waxaa la leeyahay ma jira Sacd bnu Cubaada diiday oo beycadii Abubakar lama gelin, Cumarna lama gelin, marka Xawraan buu ku dhintay asagoon beyco aanan gelin. Miita jaahiliya wax jira ma ah. Sacd bnu Cubaada keligiis ma ka bixi kara, ansaar buu ra'yi lalahaa ou madax u yahay. Hadday Abubakrin la mubaayacodin qof keligees maba ka jir, qaanuun jirayba ma ahayn waagaas weligood. Marka sidaasay qaateen. Kadib baa masjidka beycada Abubakr min jadiid lagu qabtay, dadkii maqnaay oo dhanaa loo yeeray. Markaasaa la yidhi adinkana la mubaayacooda. Sidaas bay ahayd. Marka Sacd bnu Cubaada wuxuu dhintay hijrada markay ahayd 12 fi khilaafati Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Kaalintaasuu islaamka u galay. Nin kastoo muslim waxaa la gudboon inuu Ilaahay u yiraahdo radia allahu can Sacd bni Cubaada wa ardaah huwa wa aqraanuhu, dadkii asiga lamid ahay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.